Waay Illuminati miya? Aan jooga ninkii jawiga idinka dhisaayay ha hor cararina. Xay tahay ardaydan? Ardaydan buufisa igaga dhacay. War arday, kaalaya, kaalaya, idin ceshto. Macalinkiyaa hor cararosiin. Ardayda buufisa igaga dhacay. Jooga, aan idin wax idin sharaxo. Waxaan PlayStation waaye, gamer waaye, PlayStation waaye. Waa aragteen PlayStation iyo sportiga markuu soo kacaayo, waa ku jirtaa taas. Waxa aad raadinaysaan oo afaarka kusoo qabanaysaan waxay tahay saddex xagal fooda hore dhexdeeda, il wareeg xitaa ma hayaa, ilka dhex raadiya. Isha ibni aadanka see waay? Isha ibni aadanka see waay? Soo saan iyo saan iyo saan soo uma jeexna. Waxaa raadisaan saddex xagal fooda kore ee il uga dhex jirto. Taas waay taa go-aanka ku qaadanaysaan, qofkaa ku aragtaan iyo meeshaa ku aragtaan. Maahane saddex xagalka xisaabtaa laydinku dhigaa macalimiinta Illuminati miya? Marka saddex xagal dhaha ka boodin horta. Marka shalay waxaa faar kusoo qabateena arkayay heesta 275. Xalay TikToka markaa soo baarteen, cabsida adduunka ka dhacda waa idin arkay. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey aa ka dhacday. Commentiyadiina si fiican aa u daawanaya. Cabsi cabsida adduunka idin daarantay. 001. Marka aan sheekada idin wado, marka sheekada idin wado, sheekada idin wado. Shalay 275 waa idin diray, waa keenteen. Waxbaa idinka leeyahay. Marka ani ilaa iyo hadda Omarna markaan ka hadlayay Illuminati waayo Omar ma dhihin. Muuqaalkayga waa daawateen. Erayadii Omar uu afkiisa ku hadaaqayey, uu afkiisa ka sheegayey, ayaan macnaheeda idiin sheegay, idiinna tilmaamay. Marka 275 aa idinka dabageynaa. Marka horta 275 heestaas markay soo bixaysay, ani reaction aan ka bixiyey. Waxaa ka mid ahaa dadkii heesta reactionka ka bixinayay xilligaasna u arkay jawigan annaga naloogu sheegay inay heesta tahay. Oo heesta waxaa naloogu sheegay in wiil iyo gabar la isu diiday, heesta loo sameeyey aana loogu sheegay. Markaa reaction ka bixinay anugu jawigaasaa u arkay. Laakiin after Suldaan barnaamijyo fara badan oo horey looga arkay oo ani xitaa Maraykan markaa joogay aa kasoo hadlay, YouTube-kay ku jirtaa showgii Suldaan Seeraar Kinsiikay ku qor, qaabkaa uga soo hadlay oo arkay video dhowr iyo toban daqiiqa kasoo sameeyey. After Suldaan markii uu bilaabay showyada zaaid ugu kala kacday, waxaad ogtihiin Suldaan inuu ahaa fanaanka ugu shacbiyadda badan markii ay noqoto showyo la qabto. Dadkii kasoo xarooday ee usoo dibad baxay ee showyadiisa soo buuxiyey, waa ninka keliya oo kab ajnabiya xirtay ee showyadiisa u shaqeeyeen like an international oo kale. Ninka keliya ay u shaqeeyeen showyadiisa Suldaan uu ahay. All the way waxaa laga soo kaxeeyey Africa, waa ogtihiin, to Europe baa la keenay. Marka dadka qaar oo markaas arrinkaa indheindheynayo anigu ku jiray, hurdada waxay kasoo kaceen markii calaamadda uu sameynayey, welibana uu ku daray rukuuc yar, fooraarsi yar uu ku daray. Markaasaa hurdada laga soo yaro kacay. Dadkii inteena hoos hoos u fahamsaneyd waxay bilaabeen in markaas xoogaha Suldaan iyo arrinkiisa iyo raggii maaragtay hoosha la waday iyo xanxan duulduuloo hoos hoos ayaa bilaabantay. Marka hadda heesta erayadan 275 markaad dhegeysatid iyo 275 micnihiisa qolyihii kale markaa soo baartid, yacni shaki weyna ku galaya. Waxaa kuu soo baxayso 275 soo hooy iima noqonin, 275 soo hooy iima noqonin. Yacni laba qofoo la isku diiday iyo qaabkuu u rukuucay Meeshaas fara ku duugan, heesta 275 fara ku duugan. Marka qishka aniga aan haayo iyo waxaan ogahay way fara badan yihiin, iyo fanaaniinta waxaan kala socda, laakiin ani ahaanteeda shaqadeeda markaan fiiriyo ee falcelinta, haddii dee qof arrinkiisa uusan banaanka imaanin, ani intaan soo fariisto hebel iyo hebelaa ku jiro, hebel iyo hebel, personal attack noqonaya. Taasna weligii hore uma sameynin. Qof bini aadan aan weligay ma dulmin. Inaan inta usoo fariisto diinna kama saarin, waxaasuu ku jiraana ma dhihin. Keliya ani waxaan sameeyaa wixii markay bannaanka yimaadaan waa soo fariistaa, waa qeexaa wixii markaas aan ka fahansanaa idin sheegaa.